Shirkan jaraa'id magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay si kulul uga hadleen dhulboobka xilligaani ay sheegeen inay ka soconayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo dhibaatooyinka kala duwan ay wajahayaan shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen xarigga loo geystay laba wariye oo ka howlgala mid ka mid ah telefishinada ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in wariyaashaasi xorriyaddooda ay siiso. Sidoo kalena waxa ay sheegeen xildhibaanadani in saraakiishii ka dambeysay xarigga wariyaashaasi looga yeeri doono baarlamaanka Soomaaliya, lalana xisaabtami doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu, haddiid rabto waddankan inaad kaash garaysato, dad makuu gadmaayee, wixii duunya aad gadato kadibna aad aayarkoo ka dhoofto, haddii aad ku fikirayso, wallaahi oo bilaahi la siiga heri maaye, waa la isku dacweyna. Baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqalba qaraar baarlamaan oo hantidaas qaranka lagu badbaadinayo waa inay ka soo baxdaa. Qof kasta oo maanta fasax ku maqan oo baarlamaani ane, waxaan leeyahay maskaxdaada geli inaad badbaadiso. Muxuu ahaay, baarlamaanka Soomaaliyeeda maantaas dhulkii oo si bareer loo gadanayay ayaa badbaadiyay. Magaaladeenna maanta waxay u eg tahay Qasa, meeshii la dhihi jiray Falastiin, magaaladii Qasa ee Xamaas lagula dagaalamayay ayay u eg tahay. Diyaaradihii inay garaaceen aad mooleysaa. Dhulkii oo dhan waa wada dunsan yahay. Markaad socoto ma arkaysid dhul baalka almiina un aan badbaadino iyagoo sidaas ah oo aan la gadanin. Waxayna rabaan weliba dhulkaas inay tafaariiq gadeeyaan. Intayna dhulka tafaariiq gadaynin, shacabka gadanaya dhulkaasow ha isku halaynina. Labadii weriye ee shalay la qabtay hal xorriyaddooda dib waa inay u helaan. Hadday u heli waayaan, wiilkii qabtay waa naqaanaa shalay wiilashaas, waa wiilka kontaroolada jooga, waa naqaan. Taliyaha soo amray waa naqaan. Sharciga ay u gafeen waa naqaan. Waayo, sharciga ay u gafeen waxaa waaye qofka muwaadinkaa asaga oo aanan laga loo maxkamad laga soo qaadan waaran lama qaban karo. Iska dhaaf asoo shaqo qaran oo ummadda Soomaaliyeed warbixin in isku siiyo uu rabo inta soo duubay asaga iyo kaamaradiisa gurigiisa hortiisa laga qabto, waa afduub.
Waxaa dhacday in idaacadihii iyo miidiyihii jidka loo istaago oo taako taako annaga noola socdo meel. Ugu dambeyn idaacaddii markii irideeda la dhigay, wariyayaashii si xooga looga afduubtay. Cabdibilayaal iyo ciidan dharcada oo baabuur yaryar wato ay afduubeen. Ilaa haddana ay xiran yihiin oon weli aan la soo deynin. Waxaan rabnaa hoggaanka dalkan iyo gobolka Banaadir shacabka degan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ummaddaba inaan u sheegno waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Muwaadinka saxaafadda xoray yihiin, wax kastoo dhibaato oo dhacaya inay sheegaan ay xor u yihiin. Dowladnimada Soomaaliya dimuqraadiyad waaye, laisma caburi karo. Waddan dictatorship haysta maaha waddankan, baarlamaanteeri waaye. Xaqay u leeyihiin dadka inay cabtaan, inay bannaan baxaan, inay dhibaatada sheegaan. Wariyayaashuna xaqay u leeyihiin, shaqadoodii waa inay duubaan. In la xiro ama laga cagajugleeyo dulmi waaye iyo dembi. Waxaan u sheegaynaa taliska booliska sida ugu dhaqsiyaha badan nabadoonkii iyo wiilkii yaraa hadduu soo diido oo degmada Dayniile ka soo xiray, berri subax meesha lagu gaaro shacabkaas wixii ay sameeyaan mas'uuliyadda ayagaa qaadayo. Horta annaga ma qaadayno. Waa u sheegnay, waa la hadalna, 10 jeeraa la hadalna, dembiyuu gala ma lahan. Taliska booliska waxaa intaas usii dheer oona loo dhaafaynin hantida meeshaas ku baaba'day $1 milyan oo ay ku dhantaa. Horta ayagaa laga rabaa. Hebelaa isoo amra adduunyada kama jirto. Dembiga mubaashar iyo sababuu leeyahay. Mubaasharka waa qofka toos wax u fuliyo, sababtuna waa qof kale heeday sababta wax lagu fulihayo. Nimankan fulihaayo ayagoo boolis oo og xaqu uu leeyahay booliska, haddii dembi loo diro waxauna qaban karin, waxaan ma qaban karo inuu dhaho, xilkiis uga tagaa uga fiican inuu dad muwaadiniin Soomaaliya oo dulmiyo maalin kasta cagaf cagaf geliyo ayagoo hurdaayo.
Muxuu ahaa meelihii aan booqanay waxaa ugu yaab badnaa degmada Shibis, suuqa Bilaajo Carab. Dadkii runtii markaan u tagnay, waxaan u tagnay iyagoo oynaya oo ay noo sheegeen in la xirxiray nimankii odayaasha ahaa iyo dumarkii iyo dadkii ugu waaweynaa oo magaalada. Waxaa la isugu soo reebay gabdho iyo wiilal yaryar oo runtii markayna arkeen ooyo. Dadku waxay ahaayeen runtii dad carabtii hore oo Bilaajo Carab degnayd, waana ka xunnahay.
Ha ooyina, annagaa xildhibaanadiina ah, haddii ay noqotona dadka idinka xiran inaan idiin soo daynayno. Marka dadkii meesha aan ku aragn runtii waa dad ninka yaqaana yaqaan degmada Shibis Bilaajo Carab waa degmadooyinka ugu qadiimsan, iskoolaadka ugu qadiimsan ay ku yaalaan. Suuqaas aad arkayso suuqa ugu caansanaa buu ahaa. Maanta dadkaa duruufta ka muuqata iyo intii yaraday ku noolaayeen meel kale ay aadayeen, suuqa ugu dhow uusan oo bandheero yahay ee u yahay midkan Manabolio u yahay, kaas ayaa in laga burburiyay, dad la siiyo, haddana guryo laga dhisaya. Marka taas waa ihaano.
Dadkii oon degaan loo samaynin oo maxay ahayday waaye arag aan u ahayn maanta dee xaaladda jirta, oo intay deganaayeen magaalada meelo ka mid ah qaxoonti iska ah, danyar ah, aan iyakaba noloshooda maanta aan ku faraxsanayn meesha ay degan yihiin, haddana intii loo tago cagaf intii la geliyo, dadkii la barakiciyo, meeshay deganaayeen laga dundumiyo. Bal ma qiyaasi kartaa maanta adigoo aan shilina gacantaada ku jirin, meel aad degtana aanay kuu qorshaysnayn, in gurigaaga cagaf lala soo kor istaago? Waxaan aad iyo aada uga damqanaynaa oon xanuunka la qaybsanaynaa hooyada Soomaaliyeed ee kusoo sabirtay dalkiioo burbursan, oo kusoo dhashay dalkiioo burbursan, oo kusoo korisay dalkiioo burbursan, oo maanta wiilkeedu qoriga u sido maanta inuu qarankii daafaco, oo maanta wiilkeediioo furimaha jira, iyada iyo wiilkii maxayday ilmuhuu dhalay oo umul ah, intii cagaf loo keeno maanta maxay ahayday in lagu maxayday kicinaayo. Ma dareemi kartaa roobka jira iyo dhibaatada jirta iyo maxay ahayday maanta sida ay tahay xaaladdu maanta in dadkii shicibka ahaa loo xoog sheegto oo lagu barakiciyo oo dhulkii la yidhaahaa dan gud weeyaan? Dan dalka haddaanay dadka jirin dalku ma jireen. Dalka dadku uu ku yahay dad. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado.
Dhulalka xilligaani laga barakicinayo shacabka ku nool gobolkan Banaadir waxaa si weyn ugu soo horjeeda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay nidaamka dowladda Soomaaliya xilligaani u martay dhulboobka inuu yahay nidaam sharci darro ah, arrintaasna ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.